Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka. Barnaamijkan waxaa halkan dhakhaatiirtu ay nagula wadaagaan talooyin, tusaalayaal iyo tilmaamo caafimaad oo toos dhammaanteen inoo wada khuseeya. Idinkuna haddaad tihiin dhegeystayaasha, waxaa su-aalihiina inta badan ku salaysaan hadba qodobada uu barnaamijku ka hadlayo. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa qodob muhiima, kaasi oo ah saameynta xaaladaha degdega ah ee intooda badani dabiiciga ay yihiin ee adduunyada guudkeeda ka dhacaa ay ku yeelan karaan badashada ama kobcinta iyo tarminta xanuunada maanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey, dhegeystayaal, waxaynu barnaamijyada caafimaadka ee wasaaradda warfaafintu ay bulshada la wadaagto halkan kaga hadlaynay oo aynu kor ugu qaadnay sidii dadka ugu nugul bulshadeenna aynu isu xasuusin lahayn. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee haddii ay barnaamijyada maanku idinku soo noqnoqdaan oo had iyo jeer aad aragtaan iyadoo Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka iyo warbaahinta dowladduba ay ka hadlayaanna, ujeedooyinka ugu waaweyn taas ayaa ka mid a. Waana arrin loo baahnaa inaynu hore u samayno, hase ahaatee iminka uun wakhtiguu saamaxay in xukuumad ahaan, ganacsato, warbaahin iyo cid kastaaba ay si toosa oo dhaba ugu baraarugto. Waxa kale oo aynu barnaamijka iyadana wax kaga baran doonaa farqiga u dhexeeya ama waxa ay kala yihiin neerfayaasha iyo maanka, ama xanuunada ku dhaca neerfaha iyo maanku. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Xasan Maxamed Naaleeye, maamulaha xarunta caafimaadka gaarka ah ee Naaleeye Neuropsychiatric Center ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalada waaweyn ee dowladdu ay maamusho. Inta aynaan toos u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, yaynaan iloobine aynu ku furanno ducadii aynu barnaamijka ku furan jiray. Allah inaga aqbale, aamiinta igu dara. Intii inaga baxday ee geeriyootay baynu marka hore u ducaynaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Inta inaga midka ah ee xanuunsanaysa ee guryaha, goobaha iyo cisbitaalada iyo meelaha kaleba jiiftana, Ilaahay iyagana caafimaad sareecana ha siiyo, inagoo u sheegayna inaynu la danqanayno oo aynu la dareennahay, mar kastana aynu xasuusannahay oo aynu u ducaynayno. Inteenna caafimaad qabta ee barhkoodna soo tooseen, badhna aanay weli guryaha iyo goobaha kale ka soo bixin, badhna ay kala hayaanbe ay goorare shaqo tegeen, iyagana Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Waxa aynu ka codsanaynaa bulshadana in nimcada caafimaadka oo ah mid aan lacagi jari karin, cidina isu hadiyadayn karin, aynu kaga shaqayno wanaagga, isu soo dhoweynta bulshada iyo isjacaylkeeda. Intaas haddii aynu kaga gudubno, waxa kale oo aynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga soo jebiyo abaaraha oo uu raxmaadkiisa inoo shubo. Toos baynu qodobka barnaamijka u gudageli doonaa. Adduunyada waxaa marar badan dhaca cudur dilaacyo, abaaro, colaado, dhibaatooyin, fatahaado iyo waxyaalo kale oo fara badan. Tusaale kooban waxaynu usoo qaadan karaa masiibadii adduunyada ku soo biirtay dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii 2019-kii, taasi oo ka soo unkantay ama unkantay magaalo yar oo ku taala dalka Shiinaha oo la yidhaahdo Wuhan. Cudur dilaacaas waxaa loo bixiyey coronavirus ama COVID-19. Inta uu geystay dhimasho xanuunkaasi ee adduunyada guudkeeda uu ka sahayday iyo inta uu xaalado daran gaadhsiiyey ee intuu xilligaa uu bilaabmay ku dhacay ilaa iminka la daalaadhacaya saameyntii ka soo gaadhay, waxa in badan ka badan bay leeyihiin culimada caafimaadku dadka uu xanuunada maanka ama ku sababay ama qaar ay ku jireenba uu kor uga qaaday ee uu ku sii tarmiyey ama uu xaalad adig oo halisa gaadhsiiyey. Tusaalahaas COVID-19 aynu u soo qaadanaynaa waxa uu ka mid yahay waxyaalaha aynu u bixinay xaaladaha degdega ah ee maskixiyan qofka ku sababi kara ama ku tarmin kara in xanuunada maanku ama ay asiibaan ama haddii ay hayeenba ay kor ugu kacaan. Doctor Naaleeye, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay.
Amuurtan aynu ka hadlayno waxaan jeclahay cilmiyan dhakhtar si fiican wax uga bartay baa tahay. Arrimaha dabiiciga ah ee weliba sida deg dega u dhaca ee dadka geyeysiinaya baqashada, warwarka, walbahaarka, walaaca, walaahowga iyo waxyaalaha lamidka ahi, intee in leeg bay ku leeyihiin kobcinta ama saameynta ama sababista xanuunada maanka?
Axmed, su-aashaasi waa aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Insha Allahna waxaynu isku dayi doonaa inaynu si kooban uga sheegno bal hadda waxyaabaha ay sababi karaan masiibooyinka dabiiciga ah ee bini aadanka lasoo darsa. Sidaad hore uga dhawaajisayna, waxaa kalooynu ku dari doonaa bal hadda xidhiirka ka dhexeeya nerveska ama nerve systemka ama xanuunada neerfaha la yidhaahdo iyo xanuunada maskaxda.
Iyo sida ay isula xidhiidhaan iyagana waxbaynu ka sheegi doonaa insha Allah marka dambe. Haddii aan ku horeeyo su-aasha ah dhibaatooyinka dhacaa sidee bay u saameeyaan bini aadanka mama xanuuno caynkeebay u keeni karaan? Waxaa la isla waafaqsan yahay cilmiga sayniska iyo inta aqoonta caafimaadka ee ilaa hadda la yaqaanay ay tahay in dhammaan mushkiladaha bini aadanka soo food saara ee loo yaqaano masiibooyinka dabiiciga iyo kuwa dadsameega ah labadaba waxa ay saameyn toosa ku leeyihiin maskaxda iyo jidhka bini aadanka labadaba. Tusaale ahaan, waa inagii nidhi xanuunadii COVID-19 oo kale markii uu dilaacay, study-yada ama daraasadaha la sameeyey ilaa imika waxay aad iyo aad si faahfaahsan ugu sheegeen in dadka uu maanta kaga tegay xanuunada maanka ay ka badan yihiin dadkii xanuunku asiibay toos uu xanuunku ku dhacay. Taasiday ku timaadaa marka waxaa la ogyahay mar kasta oo xaalad warwar ahi soo food saarto qofka bini aadanka ah, maskaxdeennu way ka falcelisaa. Siday uga falcelisaa waxa weeye dheecaanada ama fariin qaadayaasha maskaxdeenna ayaa soo butaaca si uu markuu qofku laba mid u sameeyo: in uu meesha uu ama shayga warwar kale soo food saaray qofku uga gaashaanto oo uu meesha haddii uu arkayo inuu ka carari karo uu uga cararo, ama in uu samaysto wuxuu iskaga difaaco qofku, haddii ay noqoto waxyaabii lagaga hortegayay waxaas, iyo haddii ay noqoto inuu qofka waxaas maaragtay gacantiisa iskaga badbaadin karo, iyo haddii ay noqoto inuu ka hortag kale u samayn karo maskaxdii. Haddaba haddii ay ku badato qofka oo warwarkaasi uu noqdo mid saayid u badan, shaqadii fariin qaadayaasha maskaxda ee isdifaaca loogu talagalayna ay sii bataan, qofka waxay gaadhsiiyaan caafimaadkiisa maskaxeed iyo ka jidheed labadaba dhib bay gaadhsiiyaan. Haddii aynu ku horeyno caafimaadka maskaxeed siday u saameeyaan, tusaale ahaan marka uu qofku walaacu aada ugu bato, maskaxdeenna waxaa ka yimaada fariin qaadayaasha qaar ka mid ah oo aada iyo aada u bata. Waxaa ka mid a maadooyinka la yidhaahdo norepinephrine, waxaa ka mid a maadooyinka la yidhaahdo cortisol, waxaa ka mid a maadooyin la dopamine iyo serotonin. Maadooyinkaasi marka ay maskaxdeenna ay levelkii saxda ahay kor ka maraan, qofka waxaa soo food saara xanuuno maskaxeed oo qofka ku sababi kara in uu qofku dhammaan noloshiisa maamuli kari waayo, in uu qofkii la soo darsaan xaalad maskaxeed oo ah walaac, niyad jab, warwar, baqdin, oo xataa ku sababto qofku inuu banaanka u bixi waayo oo uu bulshadii dhex geli kari waayo ama shaqo tegi kari waayo. Taas waa ta maskaxeed. Ta jidheed waxaa la yidhaahdaa maadad marka mar kastoo qofka biniaadanka ay food soo maaragtay la kulanta xaalad werwer gelisa, haddii werwarkaasi xilliga uu qofkaasi inta ay maskaxdiisu maaragtay ay fiican tahay uu dhammaan waayo, ama werwarka tusaale ahaan noqdo mid daba dheeraaday, waxay keeni kartaa in uu qofkii maaragtay xanuuno kaloo jidheed qofkii la kulmo. Maadada cortisolku waxay kordhisaa dheefshiidka unugyada jidhka. Markay aada u kordhiso maadadaas maskaxda ka imanaysaa, qofka waxay u keeni kartaa inuu macaan ku dhaco, waxay u keeni kartaa inuu dhiigkar ku yimaado, waxay u keeni kartaa inuu wadna xanuun ku yimaado. Marka warwar kastoo qofka foos la soo kulma, maskax ahaanna wuu u saameeyaa, jidh ahaanna wuu u saameeyaa. Marka tusaale ahaan waynaga nidhi xanuunada qura maaha. Dalkeenna iminka haddaynu fiirsano waxyaabihii iminka dhacay dhowaan dhacay, waxaa ka mid ahaa dabkii suuqeenna weyne Waaheen qabsaday. Waxaa kaloo ka mid a iminka xaaladda taagan ee abaarta ah ee baahsan ee waddankeena iminka maarata meelo fara badan ka jirta. Waxyaabahaasi dadkeenii xoolo dhaqatada ahaa iyo dadkeenii miyiga ku noolaa warwar fara badan bay ku haysaa abaartaa iminka jirtaa tusaale ahaan. Taasi waxa ay saameyn kartaa markay dadkii ay arkaan inay xoolihii iyo wixii ay gacanta ku hayeen ay gacantoodii ka baxayaan, qofku warwar baa soo food saaraya siduu noloshiisa u maareyn lahaa. Waayo waxaynu ognahay waxa ugu badanee dadkeenu ay miyiga waa xoolaha. Dalkeena macal magaalooyinku waxay ku dhisan yihiin oo aynu dee aasaaskeena maaragtay magaalooyinkeenu u baahan yihiin waxayn wixii xoolaha ka soo baxayay. Marka dadkaasi markay arkaan inay xoolihii dhimanayaan, waxay ka warwarayaan noloshoodii, tii caruurtooda, tii maaragtay mustaqbalkooda. Taasina waxay keeni kartaa in dadkaasi warwar fara badan soo food saaro.
Qulbaan oo
ay qulbaan. Waayo waxaan aragnaa cusbitaale intaan joogno abaarihii horeyna soo maray, tusaale ahaan abaartii maxaa la dhahdaa 17-kii oo kale, dadkii cusbitaalada noogu imanayay waxaa ka mid ahaa dad markii xoolahoodii dhammaadeen isku buuqay oo qulub iyo warwar iyo niyad jab uu ku dhacay ayaa cusbitaalada imanayay. Tanna taasoo kalun bay la mid tahay.
Inkasta oo doctor dadkeenu ay yihiin Dad niyad wanaagsan, aada u niyad wanaagsan oo yaqiintoodu fiican tahay oo cibaado badan. Haddana haddaynu isdul taagno, sida la ogyahay, Somaliland oo keliya maahae, mandaqadan aynu ku noolnahay oo dhan iyo meelo kale oo bariga Africa ka midaba abaaro baahsan baa ka jira. Waa xaalad aan la kala lahayn oo bulshadoo dhan wada saameynaysa. Tilmaanta koowaad, maadaamay ugu mudan yihiin dadka xoolo dhaqatada ah ee reer guuraaga ah ee laga yaabo inay qaarkood imika toos inoo dhegeysanayaan, xaaladdaa siday u maareyn karayaan maskax ahaan intooda ay weliba xilligan faraha baas ku hayse, laga yaabo in xoolihii qaar saakadan ay ka dhinteenba? Maxaa tilmaan kooban oo imika yani aynu daawaha uga qaadnay wax u tari karaysa aad siin lahayd?
Aad bay, Axmedu, muhiim u tahay qodobkaasi runtii. Horta saad sheegtay, alxamdulilah, innaga marka la eego dad islaamaynu nahay oo 100% muslin ah oo iimaankoodu fiican yahay. Taasi waa in aynu tiirka koowaad ay inoo noqotaa oo markastoo dhibaatooyin ay yimaadaan aynu Ilaahay isku xidhnaa, cibaadadeenuna fiicnaata. Haddana hase yeeshee waxaa la yidhaahdaa markay musiiba timaado ama maaragtay xanuun imanayo, dadka bini aadanka ahi way u siman yihiin. Laakiin tan islaamnimadu waxay aada inooga caawisaa in uu qofku Ilaahay isku xidho oo uu yidhaahdo: "Ilaahii isiiyey xoolahan, hadday maanta iga baxaan berrina waan helaya." Laakiinse haddana waa in ay ogaadaan inay xaaladaasi lasoo gudboonaan karto oo mararka qaar maarata qofku isku buuq iyo dhibaata ay ku iman karto. Si haddaba taasi aanay u dhicin, talooyinka ugu fudud ay dadkeenu fahmi karaan iminka aynu u sheegi karno waxaa ka mid a: kow, qodobkaa islaamnimada waa inaad si adag u haysataan. Laba, markastoo mushkiladii timaado waa inaad heshaan ama aad isku daydaan inaad la tashataan goobihiina caafimaadka idinku dhow haddii aad dareentaan calaamadaha qaar aynu sheegi doonay, ka mid tahay inuu qofku dareemayo warwar fara badan ama uu dareemayo qofku ay kusoo laalaabanayso hantidiisa ama xoolihiisii meesha ka baxay, maskaxdiisa aanay ka baxayn.
oo Laxajecladii ay xaradhaaminayso.
Jecladii qofka ay aada maaragtay maskaxdiisa uga bixi laadahay, ama uu qofku dareemayo tusaale ahaan hurdadiisii oo isbedelaysaa oo hurda yaraan uu dareemo, ama markuu seexanayo haddii ay kusoo laalaabato qofka riyo ah isagoo oo maaragtay qarwaya ama naxaya ama waxyaabahaasoo kale, waa in uu qofku la tashado xarumaha caafimaadka ee degmooyinka iyo tuulooyinka ay dadkaasi degan yihiin si maaragtay talo caafimaad loo siiyo. Iyaguna waa in ay isku dayaan in alle intii qofka suurtagala ee aanay fariis ka bixin in uu fudaydsado, Ilaahayna isku xidho ayaan rajeynaya. Waa qodobada ugu fudud ee maaragtay dadku ay samayn karaan.
Way haddii aynu ka gudubno taas, sidii hordhaca barnaamijka aan ku daray, dadka waxa iskaga qaldan ama iskaga murgay xanuunada neerfaha ama neerfayaasha iyo xanuunadii ay Soomaalidu waalida ula baxday meelihii ay asiibayeen oo maskaxdii iyo qeybtii garashadu ay ugu horeyso. Bal hadda noo kala saaf.
Axmed, haddaynu isku dayno inaynu dadka yara fahamsiino horta neerfayaasha iyo maanka, waxaan doonaya inay dadku fahmaan horta guud ahaan meeshan laga hadlayo ee maanka la leeyahay waxaa loo jeedaa uun shaqadii maskaxda qofka bini aadanka ah. Marka uu isbedel ku yimaado ayaa la odhanaya qofkaasi xanuun maankaabuu haystaa. Haddaba maskaxdan aynu ka hadlanaa lafteedu maxay tahay? Lafteedu waxay ka samaysan tahay neerfayaal isu tegey oo unug sameeyey, unug weyn oo maskaxda loo bixiyey sameeyey.
Intay is urursadeen.
Intay is urursadeen oo si cajiibahoo maaragtay Ilaahay uu garanayo aad iyo aad maaragtay cilmiga sayniskuna markii aad loo baadhay oo daraasad lagu sameeyey, weli maaragtay aad arkaysa inaan qotadeeda la gaadhin sida ay maaragtay u dhisan yihiin, laakiin la ogaaday sida ay u wada shaqeeyaan iyo qaybaha ay ka kooban tahay. Waxaa jirta maskaxdeenani waa meesha dhammaan neerfisyada aynu sheegana ay kasoo farcamaan. Marka jirhka biniaadanka waxaa mara dareemayaal. Dareemayaasha jirhkeenna ee neerfiska la yidhaahda jiridoodu waa maskaxda iyo xangulaha. Haddiiba xaggaa maskaxdii oo ah qeyb ka mida habdhiskii dareenwadka jirhka haddii ay dhibaata soo gaadho, xanuunadii maankaa imanaya ama waxaa imanaya xanuunadii kale ee neerfayaasha la odhanayo. Tusaale ahaan, xanuunka la yidhaahdo faaliga dadkeenu yaqaano ama stroga wuxuu saameeyaa maskaxda, waxaanu keenaa inuu qofka waaxi qalasho ama hadalkii ku dhego ama qofka maaragtay uu waxba maaragtay dhaqdhaqaaqiisa ama maamulkiisa uu lumo xataa, ama uu qofkaasi waxaa la yidhahdaa haba yaraatee aanu hadalkii kasoo bixi karin. Xanuunkaas wuxuu saameeyey isla maskaxdii weyn. Xubintan aan ka hadlanay ee xanuunada maankuna ay ka yimaadaan buu isaguna ka imanaya. Waxa kale oo ka mid a xanuunada loo yaqaano suuxdinta ama madax xanuunka, dhammaantood xanuunadaas waxay saameeyaan maskaxda. Markay maskaxda saameynayaan, iyaguna waa qaybo ka mida neerfisyada oo dhaawac soo gaadho. Marka dhaawac muuqdaa soo gaadho neerfisyada ama maskaxda neerfisyada ay ka kooban tahay, waxaa la yidhahdaa xanuunkii neerfisyada yimi. Marka uu muuqaal ahaan aanu u saameynin maskaxda, laakiin shaqo ahaan uu maskaxda uu xanuun ugu yimaadana, waxaa la odhanaya waa xanuunkii maanka. Marka waxaynu odhan karnaa way isku xidhan yihiin labadani, waayo isku meel bay ka yimaadaan.
Waay.
Had iyo jeerna qofku markuu haysto, tusaale ahaan hadduu faali ku dhaco qofkii oo maskaxda dhaawac soo gaadho, qofkaas wuxuu la yimaadaa xanuuno sidii maanka oo kale ah, oo khalkhalad oo isdhaaf oo kale qofkii ku yimaada.
Ha. Dhegeystayaal, arrintaa iminka dhakhtarku ka hadlayo, cilmi baadhiso isaga oo kaashanaya dhakhaatiir iyo hay'ada caalamiya, isaga iyo xubno kaleba ay sameeyeen, waxaan idiin ballan qaadayaa insha Allahu barnaamijka kan xiga inaynu kusoo qaadan doono, inagoo guud ahaan si fiican wax uga baran doona. Markan kaalintii maqalka dhegeystayaasha idaacadda Radio Hargeysa een aadka u jecel lahay ayaa kaalintoodii aynu milicsanaynaa. Waxaan idinka codsanayaa si waktigu uu inoogu filaado inteena suurto gasha inaad su-aasha iyo magaca israaciso qof walaba iyo halkaad ka soo hadlayso. Asalaamu calaykum, soo dhowow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow walaal, magacaagii halkaad joogto?
Walaale, waa Maryan oo kasoo hadlaysa Laascaanood. Axmed, adiga doctoorka waan salaamaya.
Aad baanu anigiyo dhakhtarkuba dhammaantiin reer Laascaanood idiin salaameynaa. Si gaarano adigana Maryanay inaad ka mid tahay dhegeystayaasha magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool jooga. Maxaad su-aal haysaa?
Waxaan hayaa aabbahay baa beri kooma galay oo xanuunsaday oo 2 bilood kooma ku jiray.
Waay.
Marka markii koomadii uu ka baxay ee dhakhtar la geeyey ee uu lug iyo gacanna markii hore way sidii wax isku soo noqday oo isku soo kobsan bay noqdeen.
Waay.
Markii dambe ee dhakhtar la geeyo wuu ladnaadayna, xanuunkii wuxuu kaga reebay xaggii maskaxdii, garashadii iyo xusuustii iyo buu baa ka yaraaday oo dadka qaar buusan si wanaagsan u garanayn.
Waay. Waay.
Ka anigoo aabba uu yahay, aabe markaan ku idhaahdo wuxuu dhahayaa abti buu mararka qaar igu dhahayaa.
Waayahay.
Marka miyuu keenaa xanuun dhiikar baana ku booday baa layidhi, dhiikarkaa layidhi wuu booday, miyuu keeni karaa xanuunka dhimirka?
Waad mahadsan tahay Maryanay. Ilaahay aabbana caafimaad sareecana ha siiyo. Dadka aynu aroor walba u ducaynaynuu ku jiraa. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu ducada u aqbalo. Doctor, arrintaa bal ka waran.
Bismillah. Maryan aad iyo aad bay u mahadsan tahay oo Laascaanood joogta. Waynagii imaka ka hadlanayoo waynagii nidhi tusaale ahaan faaligu haddii uu maskaxda saameeyo wuxuu keenaa qofka in miyirkiisa isbedel ku yimaado. In yar haddaynu taa usii faahfaahino Maryan, waxa weeyaan marka qofka uu faaligu ku dhaco maskaxdeenu qaybay leedahay. Qayb xasuustay qaabilsan tahay, qayb garashaday qaabilsan tahay, qayb qofku inuu hadlay qaabilsan tahay, qaybna in qofka hadalka fahmay qaabilsan tahay, iyo qaybo kala duwan oo maskaxda. Marka kolba halkii uu markaa qaybta maskaxda ka mida uu faaligu saameeyey ku xidhan tahay. Qaybtaa uu saameeyey haddii ay tahay qaybtii xasuusta oo kale, sida ay Maryam sheegayso, waxaa dhici karta inuu qofkii uu garan waayo dadkii faamiligiisa ama dadkii ku xeernaaba. Marka wuu keenaa runtii faaligu inuu qofku garashadiisu isbedel ku yimaado.
Waay, waad mahadsantahay. Waxaan u rajeynayaa Maryan, Laascaanood dhakhaatiirtii maankaa jooga, dhakhaatiirtii neerfaha jooga, bal intii ay tala ka qaadan karaan inay la xidhiidhsiiyaan insha Allahu. Calaykum assalaam walaal, soo dhowow.
Walaa, magacayga Hibo Cali baa laydhahaa. Waxaan kugu uri waxaan leeyahay ilowshiyo fara badan, dhakhtarka ii weydiiy, ilowshiyo fara badan baan leeyahay. Idinka midigtuna kolba way yar boodboodaa, way yar boodboodaa.
Waayahay, ilowshiyaan lehay bay tiri. Su-aasha waad fahantaan malaynayaa.
Si fiican. Hiba, waxaan maleynayaa laba waxay inoo sheegtay in ilowshiya leedahay, dhinaca midigtuna waa yaro boodbooda, intaasaan maqlay.
Waa markaa lug iyo gacan qiyaasta.
Sidan u fahmay dhinac ahaan.
Haye.
Marka ilowshuhu wuu jiraa runtii. Haddii aynu samayska guud ahaan maskaxdeena sida cajiibka u samaysanaynu ku noqonno, qeyb dhan oo maskaxdeena Ilaahay wuxuu dhex dhigay la yidhaahdo afka qalaad hippocampus baa la yidhahdaa. Waxay qaabilsan tahay xasuusta, waa memoryga, chipka yare aynu telefoonada gashan oo kale u xisaabsan yahay. Wax kasta oo waynu baranno ilaa ilmuhu markuu dhasho luqadda uu soo bilaabayo iyo ilaa iyo qofku inta uu nool yahay, haddii aanay wax dhibaataa kaga dhicin, meesha inoo qaabilsan inay xasuusta inoo hayso weeye. Haddii marka halkaa uu tabcaan ku yimaado ama daal ku yimaado ama qofku maarata uu xanuun ka dareemayo, waa laga yaaba qofku inuu ilowshiye yeesho.
Marka Hibe, waxaan odhan lahaa uun waa inaan horta dhakhtar la tashano, bal waraysi intan ka faahfaahsan la weydiiyo ilowshaha iyo waxyaabaha ilaabasa iyo ma wixii imika maanta Si dhaqsaa ay ula tashato maaragtay dhakhaatiirta ay timaado runtii, si aan u ogaano ilowshahaas caynka uu yahay.
weliba ay si dhaqsaa u samayso. Qofka xiga, halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Batuni, waan salaamaya marka hore adigii doctoorka.
Aad baanu kaaga qaadaynaa. Magacaagii, halka joogtiyo su-aashaba israaceedo raaliya.
Magacaygu waa Cabdillaahi Yuusuf, waxaan kala soo hadlayaa Hargeysa.
Waayahay.
Waxaan doctoorka weydiin lahaa.
Hahey.
Xanuun baan yaro dareemay gariira.
Waay, jirka oo dhan ah?
Ah, gacantaa bidix baan gariir ka dareemay, doctoorkana waan u tegey.
Waay.
Marka gariirkaa maxaa keenaya waan malaasa doctoorka?
Waay, waad mahadsantahay.
Cabdilaahow, waxaan malaynayaa in kolley gariirku siyaabo kala duwan buu u yimaadaa, xiliyo kala duwanna wuu yimaadaa. Gariirada ugu badan dadka waaweyn waxaa jira gariirada laleemada ay dadku yaqaanaan, afka qalaadna Parkinsonka la yidhaahdo, wuu keenaa gariirka. Waxyaabo kaloo fudud baa keena oo tremors wax la yidhahdaba iyaguna jira oo iyaguna noocyo kala duwan leh oo iyaguna gariirka keeni kara. Kuwa ugu badane iyagu daweyn xoog la u baahani waxa weeyaan gariirada tusaale ahaan faaligu keen oo kale, ama qofka isagoo faalig weyn oo la dareemaya aanu ku dhicin baa meesha dhaqdhaqaaqa maskaxda qaabilsan ayaa waxa laga yaabaa in qofkaasi uu xanuun kaga yimaado, dabeetana qofku gariir yeesho. Marka waxay la tahay Cabdilaahi bal hadda in uu helo, maxaa la dhahdaa, tala ka badan intan oo aan ogaano gariirkaasi sida uu yahay. Markaasaan rajeynaya inuu garan karno gariirka waxa uu yahay iyo dawada ku habboon.
Waay, qofka xiga, halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo kaalinteenaysa kala soo hadlaysa Dararweyne.
Waayahay.
Waxaan weydiinayaa doctoorka, walaa neer bay iga xanuunsanaysa imika 3 sano.
Waay.
Markaa dhakhtarka neerfahan geeyey, markii bilaawday ku laabantay, wuxuu igu 2 sano dawada sii.
Waay.
Labadii sano markaan dhamaystay waan u geeyey, wuxuu igu haddana 6 bilood ha qaadato. 6dii bilood haddana dhamaystay waan ku celiyay, haddana wuxuu dawo sii wada uun.
Waay.
Dee markaa bal doctoorka wixii bila talin lahaa baan weydiinaya.
Waay, Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Doctor, bal ka waran ilmaha yare?
Faadumo oo Dararweyne joogta, horta waxay ku xidhan tahay kolba xaaladda uu ilmahaasi ku sugan yahay Iyo dhakhtarka la socday iyo nooca dawada uu qaadanayay.
iyo dhakhtarka la socday.
Marka sidan u fahmayo kule dawooyinkaasi 2da sano iyo wax lamida la qaata waxa weeyaan dawooyinka neerfaha, gaar ahaan hadday sidaan rajeynayo waxay u badan tahay noqoto ilmahaas inuu gariir lahaa ama suuxdin lahaa. Inta ugu yara la daweeyo runtii waa 2 sano. Haddii marka uu 2da sano marka dawada la siiyo ilmuhu fiicnaado, waxaa laga yaabaa in dawada uu ka maarmo. Haddiise markii labadii sano dhammaadeen ee dib loo hubiyo xanuunkii weli uu jiro, waxaa laga yaabaa in muddada ay dheeraato. Laakiin waxay la tahay intuu ilmuhu yar yahay uun in si fiican loo daweeyo ee aanu ilmuhu u baahan doonin dawo uu weligii qaato. Waayo dhammaan xanuunada neerfaha kuwa suuxinta ugu horeyso caruurta muddo kooban baa laga daweeyaa, waanay ka fiicnaadaan runtii. Marka waxay la tahay inay bal hadda ay dhakhaatiirta la soo xidhiidho Faaduma, ay caruur ilmaha yar dhakhtarka keento si aynu u ogaano ma dawadii ugu habboonayd buu haystaa, xanuunkiisu siduu yahay, intee leeg baa la daweyn karaa.
Waay, qofka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Idaacaddana iska yar naaqu, soo dhowow, magaciyo halka joogtiyo su-aasha waa israaci.
Waan iska naaqusay Axmed Ismail Batooniyo doctoorka, waan islaamaya farsamayaqaan Jarmal.
Aad baan kaaga qaadanaa.
Batuna waa shaqa loo Hargeysa kaala soo hadlay walaal.
Waay.
Doctoorka insha Allahu tacaala iyadoo wanka laga hadlayo laba su-aalood ba ka faa'iidaysan doonaa.
Waay.
Su-aasha koowaad waxa weeye, doctor, qofka bini-aadanka isaga oo taagan amba si keliisa marka wax loogu sheegay oo naxdinta ku dhacdo, gariir iyo naxdintaa uu gariir sameeyo maanka wax ma ku keeni kartaa? Waa su-aasha koowaad.
Waay.
Su-aasha labaad, qofka bini-aadankii inta badana haddii uu soo jeedka soo badiyo amba saamaleelku ku bato, maanka wax ma yeeli kartaa? Qaybta xusuusta ma damage ma ka dili kartaa? Ma weydiinaya doctor.
Waad mahadsantahay, waaye.
Shaqale aad buu u mahadsan yahay. Runtii waa laba su-aalood oo muhiima. Su-aasha hore, qofku markaas uu naxo ama si dhaqsa ah wax naxdinla loogu sheego, wuxuu sameeyaa sidaynu aragnay dadka qaar dhulkay ku dhacaan, oo dadka qaar baaba miyir doorsooma, dadka qaarna gariir bay keenaan. Taasi maanka wax ma yeeli kartaa? Haddii ay markaas uun tahay, tusaale ahaan hal mar oo uu qofku uu dhacay ama uu hal mar uu naxay tahay oo aanay marar fara badan kusoo noqnoqonin, wax fara badan oo maankaa ma keento. Laakiinse naxdintu runtii waxay markuu qofku naxo waxay keeni kartaa, saad sheegtay, maaday maskaxdu soo deysaa markuu qofku naxo. Maadadaasa waxay keentaa qofku inuu dadku markaa aragtaan way gariiraan, oo qofka gacmaha iyo dibnaha iyo maaragtay wejigay dadba xoog uga gariira markay naxaan. Marka taasi maadadaas ayaa maskaxdu soo butaacinaysa, deetna qofka taasaa keenta, maxaa la yidhahdaa, inuu qofku gariiro. Marka qaarkeedna uu dhici karaa qofku, laakiin wax khatara taasi maanka uma keenayso haddii ay mar ama laba goor ay tahay. Su-aasha labaad baa muhiima.
Saamaleylku qofka muxuu keeni karaa? Haddii uu qofku seexan waayo saacadaha loogu talagalay, tusaale ahaan 24kii saacadood waxaa la ogol yahay qofku inuu 8 saacadood ka mida seexdo, ugu yaraan 7 saacadood qofku inuu seexdo 24kii saacadood. Haddii uu seexan waayo qofku, garashadiisa iyo xasuustiisa iyo maankiisa intaba waxbaa dhibaata soo gaadha. Sababtuna waxa weeyaan qeybta maskaxdeenna ay ku shaqayso waxyaabaha fariin qaadayaashan aynu maalintoo dhan adeegsanayno, aynu fikirano, aynu wax akhriyano, aynu xisaabinayno, aynu shaqaynayno. Habeenkii markaynu seexanayno waxay qaataan refreshment, way macnaha dib bay isu kabaan, way nastaan, maskaxda way nasataa. Haddii markaa qofku nasashadii xilligii ay u baahnaayeen uu waayo, qofkaasi xasuustiisu, weliba frontal lobe thinking wax la yidhahdaa ka lumo qofka. Oo qofka haddii la yidhahdo, qofka saamaliilka haddii la yidhahdo laba labo, wax laga yaabaa inuu ku dhaho waa 10. Mararka qaar hadduu qofku si fiican aan u seexan Ma joogo.
ma joogo.
Macnaha waxa weeyaan isagoo qofkii miyirkiisii kala dhan yahay, haddana waxaa ka lumaya think ama fikirkii.
Waay. Gabagabadii barnaamijkeenu, doctor, joognaa, daqiiqadin ka yar baynu haysanaa. Xaaladaha degdegaa iyo fariintii bulshada mar kale u guud mar.
Axmed, waxaynu odhanaa in bulshada waxaynu la wadaaganaa dhammaan waxyaabaha aynu kasoo sheekeynay. Masiibooyinkaasi dhammaantood maskaxdeenna way saameeyaan. Waxaannu rajaynaynaa dadkeenu, maadaama dad islaama nahay, in ay diintooda ku tiirsanaadaan oo Ilaahay isku xidhaan markay waxyaabahaasi loo soo darsaan.
Ilaahay toos ugu
Guud ahaanna markay calaamadaha ay dareemaan ee dhakhaatiirtooda goor hore la tashadaan.
Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka caafimaadkuna waxa uu dhegeystayaashiisa baraya oo uu leeyahay: dhegeyste, mar kasta talada dhakhtarku waa daruuri. Ha qaadan go'aan aan dhakhtar kugu helinin ama aanu kuu gaadhin. Dhinaca farsamada Cali Shaah iyo Maxamed Jarmal baa iga caawinayey. Doctor Naaleeye, maamulaha xarunta Naaleeye Neuropsychiatric Center, baa barnaamijka igala qayb qaatay. Anigoo Axmed Cismaan Batuunihina waan soo saaray waana soo jeedinayey. Haddii Ilaahay ogolaado, xaddana xaddeeda inaynu barnaamij caafimaad oo kale isugu nimaadno oo naftu gaadho. Inta ka horeysa waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.